Maxaynu ka niraahnaa Diifiir? Hadda waa Diifiir, waa Deepika Padukone iyo Ranveer Singh. Dhacdadii ay ka sameeyeen xalqadii sideedaad ee Koffee with Karan. Ogow, barnaamijkaasna waxaa barnaamij in badan ilaa 2004-tii taxane soo ahaa. Maantana wuxuu marayaa waa xalqadii ama seasonkii sideedaad. Iyaguna waxay ahaayeen martidii koobaad ee barnaamijkan lagu furay. Labadan lamaane ee realka ah ama real oneska ee xaqiiqda iyo runtu ay ku salaysnayd, dadkuna in badan ay u hanweynaayeen, ay aadna isula jeclaayeen, maxaa ay ka sameeyeen barnaamijkaas? Waxa ay halkaa kusoo bandhigeen Diifiir, miyaynu la dhacnaa, kusii jeclaanaa oo kusii taageernaa, mise waynu ku dhaleecaynaa waxa ay halkaa kusoo bandhigeen Diifiir? Wixii ay meeshaa kaga hadlayeen oo bulshadan ay la wadaageen, ma dhab ayaynu u qaadanaa oo sidii ay u sheegeen ayaynu u laqnaa bilaabiyo, mise waynu ka biyadiidnaa oo dhalanteed ayaynu kasoo qaadnaa? Barnaamijkani wuxuu ka duwan yahay dhammaan barnaamijyadii hore uu inala soo wadaago ninkan Karan Johar. Taasna waxa u sababa doorkan waxaad moodaa inuu aada iyo aada uga baaraan degay, daafurna uga dhigay xulkii qarnigan, xulka ama xidigaha jiilkan qarnigan shirkada Bollywoodka hogaaminaya ama safka ugu horeeya kaga jira. Labadan lamaane ee adduunka laysula jecel yahay, labadan lamaane ee la aaminsan yahay in Deepika ay Ranveer Singh ay ku heshay nabsibax. Waxa uu ku casumay meesha laba nolol isaga sida shirkadda Bollywood kusoo galay ma ay sahlanayn. Marbaan soo qaadanaynaa, halka iyadana sidoo kale ay sacrifice badan ay sameynaysay si ay shirkadda Bollywoodka ay usoo gasho. Labadan qisooyin fara badan ayaa ku duugan marka shakhsiyan personal lifekooda laga hadlo, laakiin waxaa taa ka daran private lifekooda, oo waxay shaaciyeen waxyaabo fara badan. Waa aniga kugu leh, miyaynu la dhacnaa mise waan ku dhaleecaynaa? Ma dhab baynu u qaadanaa mise dhalanteed waxa ay sameeyeen? Labada shaqsi uu soo xushay oo ah kuwo aada iyo aada ugu naaloonaya guulaha ay ka gaadheen shirkadda Bollywoodka iyo shaqadooda iyo guusha ay ka gaadheen mustaqbalka iyo jacaylkooda, oo waxay wada mataleen matalan filmada waaweyn ee taariikhda shirkadda Bollywoodka ku xusan, sida filinkii Sanjay Leela Bhansali. Waa filinka ay isku barteen 2013-kii, 2012-kiina filinkaas waa markii la diyaargaraynayay. Markaas ayay sadka isku arkeen, markaas ayayna isjeclaadeen. Waana filinkaas filinka markaas ay sonkortay sibita bash labadan shaqsi ay isku noqdeen, ayna iska ahaan waayeen. Filinkaas marka ay mataleen wuxuu noqday, waad ogtiin taariikha iyo rikoodhadu dhigay. Haddana wuxuu mataleen oo inaba caadi ahayn, isna taariikh iyo buug dahaba ka galay shirkada Bollywoodka. Waa filimkii 2015-ka ay la iman jireen Bajirao Mastani ee Priyanka Chopra iyadana qaybta libaaxale ay ka haysatay. Sidoo kale waxaa la imaaday filimka weyn isagana aan indhaha laga qarsan karin ee Padmaavat, isagana Shahid Kapoor uu kula jiray oo 2018-kii ahaa. Saddexdaa filin horta waa saddexda filin ee inaba caadiga ahayn. Labadan lamaane sida Kajol iyo haddii lahayd kale Shah Rukh Khan oo kale ayay aada iyo aada isugu soo baxaan ayaa la sheegay. Kolley filmadoodu way guuleystaan. Filimka Editor way wada keeneen, Finding Fanny way wada keeneen, Bombay Talkies way kuwa yar jira. Marka filmo aduu ilaa lix shan filim bay wada keeneen, laakiin saddexda film ugu waaweyn waa saddexdaas horta. Haddaba dadkani maxay dulucda inuu dhaadhacno, dulucda maxa ay sameeyeen? Diifiir maxay sameeyeen? Wax ay sameeyeen oo aan iminka aan ka xusi karnaa horta waa ta koobaade. Waa markii horta inta wanaaggan ku horeynaya, waa markii horta iyo intaa la jacayl weynaade, waa markii ay tuseen fideogii arooskooda. Karan Johar miya hayade waba waba war Karan maxaa ku hay? Waba war Karan waa ku sida, maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Bisinka miyaa lagugu soo maduulaha maad leedahay? Ma awayaalba? Maxaa dhacay baa lagu yiri. Markaasuu yiri, "Oh my God," buu yiri, "Oh my God, waxaan la yaabanaya," buu yiri, "noloshan waxaan weli keli u ahay, kelinimaan dareemayaa," buu yiri. Taariikhda waa markii koobaad oo la arko Karan oo sidaas yacni oo dhan macnaa kelinimadiisa iyo cidlada uu dareemayo ninka maaragtay guuleystaha ah uu soo bandhigo. Taasna waxaa kalifay waa Diifiir jacaylkooda iyo macnaa maxabada iyo romantic iyo sida ay labadan shaqsi horta isku yihiin. Been lagama sheegi karo, way isjecel yihiin. Marka Karan qalbigaa dhaqaaqa, wuxuu yiri, "War walaalayaal," buu yiri, "jacaylkiina aad baan ugu faraxsanahay, Laakiin waa ay damaqdeen buu yiri, booga ayaad i furfurteen, yacni waqtigii iga tegay baan isla yaa kusoo celiyay iminka, ma garanaysaa, aad iskaba ma garanaysaa meelaysatide karan. Dad badan baa lagu tuumayey oo kala duwan baa lagu tuumayey, laakiin mooji Allah yaclam, anaa yaabayba taas, anaa yaabay. Midda kale meeshaas ka jirtay waxay ahayd, waxaan ku horeynayaa oo kale, waxaa la yiri ka waran baa la yiri Ranveer gabadhan jacaylkii suu kugu dhacay. Dee jacaylku qofa sibuu ugu dhacay, qof cidiyuu ka galaa oo kaga soo horeeya, qof maskaxdu kaga horeeya, qofa meel. Dee adigu Ilaahay subxaana watacaala intaa uu abuuray qofka yaa tin ilaa cidhi meelunbuu kaga soo horeeya. Ma indhuu kaga soo horeeya, ma udgoon sankaa laguu soo raacay, xaggaa lagaga soo horeeya? Markaas yiri, wuxuu yiri filinkoodan maaragtay Gooliyoonkee Raas Leela Ram Leela markay matalayeen 2012-kii baa dee la barbargaraynaya filimka la diyaarinaya soomaha. Wuxuu yiri dee inanta ma ismaan oqon, dee isna shirkada Bollywoodka oo iska cusbaayo, ismaan oqon buu yiri. Halkaasa markii u horeysa aan ku arkay bay ahayd Sanjay Leela Bhansali oo yacni gurigiisa khaaska ee Versova Mumbai ku yaala oo weliba xagga xeebta u dhow ayaan ku kulanay buu yiri. Markii markaa filimka isaga odaygaas iskale oo filimka markii la diyaarinayo dee naloo magaranaysaa soo bandhigay, halkaas ku kulan. Wuxuu yiri kulankii koobaad aan la kulmay gabadhaasi kurdad yar bay sitay. Waa ninka aan ka hayo kraki kurdad yar. Kurdada maxay ahayd magaceed? Meelaha ku qortay chicken curry, kurdad yaroo la yiraahdo hadda weligiible kurta af Hindiga kurdad baa la yirahdaa. Kurdad yar bay sitay, kurdad yaroo cad bay sitay buu yiri, kurdad yar oo cad bay sidatay. Cilmi Boodhari iyo roodhidii baa soo xasuustay ba inaad roodhida ka iibsan jirtay Hodane. Alla jacayl weynayahay, alla jacaylo, alla jacaylo, maxaa dad jaftay falo ilaahu naga hay. Marka wuxuu yiri inantii gebigaba albaabo waaweyn ayaa meeshaa ku yaalay gurigana. Adiga daawanaya, adigaaga daawanaya, ila sawiro adigu guri xeebta ku yaal oo albaabo culculus leh oo albaabo waaweyn leh oo awoodda albaabada dhaqdhaqaajinaysaa ila xeebtii u dhow yahay, waxwey dabayl aada u xoog weyn sidaynu sawiran karno isaguna inooga sheekeynay. Dabaysh baa saa isku dhufatay, waa dabadeedna hawadii iyo aragtideedii ayaa markale daf maba joogaba. Where am I? Who am I? Ayaan ku aash, xaggaan joogaa ya ayaan ku aash. Markaasaa lay galay buu yiri, markaasaa lay galay skorta waan ku noqday. Iyadana waad ogeydo dee berigaas waa tii qalbiga milixda laga soo dhigay oo Ranbir ka soo dhigay. Iyadu iska dikim daakan bay iska ahayd inantani, dikim daakan ay waqtigaa iska ahayd. Wuu jeclaaday. Wuxuu yiri jacaylkayaga, laakiin meesha ay sarta ka quruntay, meesha loogu hadalhaynta badan yahay, meesha lala yaabaya, meesha anigayga la hadlaya aan la istacajibay waxa weeye waa markii ay ka sheekeeyeen noloshoodii hore ee ku saabsanayd yani xidhiirkooda. Inanta qalbiga berigaa milixda maaha haadhade Ranbir ma kasoo dhigay haadhade. Inantu ma jacayl bay qaadi karaysay? Waa maya. Inankana waxaweye ku qabso ku qadimayside, yani inanta iminkanbay kugu dhowdahay buu jiri, ma garanaysaa? Broosinka u aaso, wuu aastay, laakiin maxay ku xidhay? Shuruud bay ku xidhay. Sida dee inoola muuqato iyagu saasay horta general ahaan bay nooga dhigeen, laakiin se u muuqato shuruud bay ku xidhay. Waxay ku tiri wari anigu waan iska daalaa dhacsanahay, ma garata qurxow inasin, waan iska daala dhacsanahay, qalbigaygu waa milixda, RK ba halkaa igaga qoran, gebigayga waa ku sharaxanahay ninkaas, jacaylan qaadi kara ma jire, ma iska yar socsoco ya, ma iska yar wada soconnaa? Alla wuxuu yiri miya iga daraysaa Naadiib? Deepika iga dari mayse, la socodkaaga la joogaagaas waa ku qanacsanaa. Waxay tiri waayahay. Way yar wada socdeen. Dabadeedna markii dambay tiri wari dhegeyso hee, hadda waa siday dee sheekada u dhigayaan. Ranveerow, anigu qofkan doonaan lasoo sheegsana inta xiriirka leenahay, adna qofkaa doonti lasoo sheegsay. Ilaa iyadu walaal waxba ma kala jecle, iyadu ma waxbay kala jeceshahay? Ma masayr baa hayn kara? Waa maya. Waa qof isdaweyn ku jirta dhinacna dee aanay nafsad isaga u hayn. Marka waxay tiri walaal meelahaas iska soo wareegaya, iska soo jiiraynaya, ninkaan doonaan la soo soconaya, adiga laftigaaga xor baa tahay, naagta doona la soo socsoco. Dabadeedna haddii qofkaa aan helay uu niyadda mar labaad milixda iga soo dhigo, aan isu garan waayo, de waa kugu soo noqonaya, adu halkii baad ii joogtaa. Iyadu waxay markaa nooga dhigaysaa, iyada ka sheekanay, iyadu waxay nooga dhigaysaa markaas sheeko heshiiso labadooda ka dhaxaysa. Laakiin caqliga markaad xisaabtanta maxaa kugu soo dhacaya? Deepika inay shuruuddaa ku xidhay inankan. Ah, la jacayl weyna. Waa sababta Will Smith iyo Jada iyo loola soo dhigayo, oo waa tii dee gabadhaasi Will Smith xaaskiisa ay beri odhan jirtay nin baan la socda isagoo hortaagan. Waaba sheekadii Will Smith. Waayo dhanaagtiisa ayaa waxay ku odhan jirtay Yani nin baan xidhiir la leeyahay, in badan bay kala tagsanay. Nin horey jeclayd oo ninkii iminka raabistii la dili jiray. Waxaan ku yidhi waxba kamay qarin jir, waa la yaabi, sheeko dee qoran bay ahayd. Sheekadii bay iminka noo dhigan iyagiina. Waxay ku leedahay saasaanuba ahayn, isagoo taagan bay leedahay. Yacni waxay tiri, "I was seeing other men," yani niman kalean arki jiray, "but in my mind I committed to him." Laakiin isaga ayaan go-aansaday, macnaa inaan isagu mar walba uu raasamaal yahay, laakiin kuwa kale yani waa soo jiirayaa, waa soo jiirayaa, alla kan mayaxana ka dhiman, waa soo isaga kusoo dul baadhbaadhanay, isna raalli buu ka ahaa, bay ku leedahay Deepika. Sheekada uu ka xanaaqay Ranveer Singh aad inagoo aragna ayaa qalbigii wuxuu noqday milixda noqday, filiidhaha ayuu qalbigiisa noqday, laakiin was adkeynay. Gabadhan aad buu jecel yahay, aad buu jecel, wuu u dulqaatay, xitaa wuu la yar asraartay. Wuxuu yiri, waxaas anaa intaan dad la sheegaysto aan kuusii noqon jirin, waxaad ka sheekeynaya waxaas. Wuu ka biyo diiday, laakiin iyada kusii socotay ilaa waa isku hubtaa inaan meelna ka tegin bay isku hubtaa. Inanka horta waxaa la yiri kamay xishoon. Marka dadkii siday uga falceliyeen si aad iyo aad xasaasi ah u ah ayay uga falceliyeen. Waxay yidhahdeen, waa maxay dhaqanka? Waayo waxay yidhahdeen, eeg, 2012-kii ya ayaa xidhiidh aanu bilownay, 2015-kiina wuxuu iisoo bandhigay guurka jasiiradda Maldives markay joogeen ayuu iisoo bandhigay oo waa ka ogolaaday. Haddana 2 sano ayay sii siisay oo 2018-kii dee bishii November ayay soomaha inay isguursadeen ya. Marka taas waxay ku cadaysay inanka inuu ka hari waayey, inanku inuu ka hari ilaa 2012-kii. 6 sano ayay si qarsoodiya u socdeen baa lagu leeyahay, u wada socdeen ilaa 5 sano. Haa, 2012-kii ilaa shan iska 4-5 sano adu iska dhowdhow baa la odhan karaa ayay si qarsoodii u wada socdeen. Oo markii dambe adu sanadii u dambeysay unbaa dee laisku arko, kulankooda isku bato, isku soo dhadhawaadeeno, dee xoogaa iska soo yar magara, isku soo xiriirkooda rasmi soo noqnoqdee. Ninkan laakiin dulqaad zaa'ida ayuu muujiyey. Ma naagta ku tiri, warya waxaan doonaan soo sameynaya halkaa, adiguna caagsi ahow? Macquul maaha, macquul maaha inay naagta ka ogolaato isaga inuu intuu meeshuu doono soo maro, bows aysa sii saaraan labadaba. War meesha ma remote control baa yaala? Waxaas waa sheeko lala yaabay. Haddaba dadkii si uga falceliyeen ayaa si xasaasiya noqoto. Waa markaan kuleeyahay Deepika sheekadan waa lagu nacay. Waxaa la yiri inantan way naga dhimatay, taageerayaal badan bay halkaa ku weyday. Waxaa la yiri gabadhan waaba bullshit ba, waayo ilaa iyo Miss Dhoni iyo actaro fara badan ayay soo lugeysay. Xitaa waxaa lagu leeyahay Ranbir Kapoor laftigiisa iyadaanba daacad u ahayn. Iminka hadda Ranbir Kapoor baba la taageersan yahay iyada, marka hore iyada aada loo jeclaa soma loolan jiro. Midda kale, inantani marka xitaa la su-aal la weydiiyo, la yiri yaa isku fiicantay markaa filmada matalaysaan, macnaa isku soo baxdaan, isku jug tihiin, dee Ranbir bay ku dartay. Waxay tiri dee dad badan, Shah Rukh Khan, Ranveer Singh oo xaajigayga, dad badan baa anagu dadka oo dhan waa iskugu qaybada. Hrithik Roshan waatuu Hrithik Roshan dacaydinaya Ranveer Singh, wuu dacayday, aad buu codkiisu dacaydaya. Waxay tiri oo kale Ranbir Kapoor waata dadku la yaabeen oo yirahda de haya Ranbir Kapoor midha ma jiro interview aad ka hadlaysid oo bilaa Ranbir Kapoor midha ma arkayno. Dadku waxay leeyihiin waan jeclaan lahayn bay leeyihin, waan jeclaan lahayn bal intaad Deepika hadashid aad Ranbir Kapoor magaciisa aad ilowdid, way ku waalatay bay leeyihiin. Isaga hortiisii bay leedahay Ranbir Kapoor baan ragga aan dee niyadda ku hayo jeclaa ay ka sheekanayso, waa Ranbir Kapoor baa ka koo ah. Isaga hortiisi macnaa ma qiimeynayso. Ranveer Singh doqon buu noqday, naxariistiiba ka tira badatay. Dee dadku waa iska garanaysaa, adigu waa Soomaali haddaynu nahay, way falatay bay odhan, way sixratay bay odhan lahayn. Markaa Diib oo Deepika taageerayaal badan bay halka ku weyday, waayo waxay doontay iskaga hadashay, waxaan loo baahnayn bay ka hadashay. Eeg, videoga arooskeeda waa laga helay. Karan Johar inuu qirado waa lala dhacay, waa lagu taageeray, macnaa laba qof macay sunkar isku ah. Waxaa laga helay jacaylkoodii markuu lahaa dabayl iyo kurdad yar bay siitay, noocaas uu ka sheekeynayay, macnaha tabta u jeclaaday. Waxaa laga helay midda kale showgoodii, sida uu jeclaa, sida uu marba gabadha jacayl ugu muujinayay, say isku ahaayeen, sokortii sibta isku ahaayeen, soo jiidashada sameynayeen, hadalkooda, runta ay ka hadlayeen, xaqiiqada ay ka hadlayeen. Dad badan baa ku taageeraya xaqiiqada ka hadleen. Dad badan waxay yidhahdeen waa bullshitnimo, inankiiba meesha ku baatishay, sababtoo ah ninkii wuu yar qiirooday, wuu ka yar xumaaday markii arrimahaa sheegtay. Tiri de waa ceeb, yacni xitaa hadduu inays waxaa tirahda ma ahayn. Waxay ku leedahay oo lala yaabay, yacni caagiisii ahaw baan ku odhan jiray, waryaahe caagsii ahaw matalan dee ilaa waa la ogyahay inaanay odhanayn adna soo wareeg, ilaa isaga naf wax jecliyadaa dhibana sii dhib maaha. Isagii oo Ranveer De maskaxdeena qaadi mayso, kana yeeli mayno inay tiraahdo, iyadoo hadda sheekada ku ballaarinaysay, ma dhici karto inay tiraahdo: "Waryaad Ranveer, waa jecel soma, adna naagta doonti la socona, ninkan doona dabadna hadhow sukanka." Macquul maaha. Laakiin isaga waxay ku tiri oo halkaa ka cad, bows bay sii saarataa markay doonto, markay qofkay doonto la socotaa. Dabeedna waxay tiri way isu garan waaya, way kusoo noqotaa, way ka tagtaa, way kusoo noqotaa, way ka tagtaa, way kusoo noqotaa. Gabigiisa waxay tiri caag halkaad ku ahaw yaa. Marka halkaas ka xanaaqay, aad buu isu bedela. Markaa ninka nin adag weeye, aadna wuu u jecel yahay, ya aad buu u jecel yahay. Waxay ku samaysay wax bisadaa lagu sameeyo maaha, bisadaa laguma sameeyo. Waxay ku samaysay run ahaantii kamay xishoon. Marka Diib iyo Fiir, laakiin muhiimadda waxaa weeye inay isjeceliyen, inkastoo halkaa taageerayo fara badan ay ku waayeen isagana. Haddaba iyo badan iyada halkaa ku dhaleeceeyeen oo ha ku naceen oo ha ku maageen oo ha ku aflagaateen oo haba yiraahdeen: "Waryaahe, war waliya ble, naagtan in badan baaba u naxaynay, Ranbir Kapoor bay ku qurux badan tahay, ashahaada ka xidhe ninkaas." In ninkanay ku kikibirtay, ninkaas ashahaadu ka xidhi jiray, yaa ninkaasay ahayd inay magaranaysaa in berigii ugu ducayno. Dad badan baa ducadoodii leh come back, yani ducada doonaya inay la soo noqdaan ya. Marka wallahi bila waad ka yaabaysaa, waad ka yaabaysaa. Ranbir Kapoor waa runo, intaan afka ku haysaa qaladaadna lama iman jirin. Marka arrinta ay fashay ceeb weyn bay ku noqotay. Midda kale, Ranveer Singh dad badan bay waxa u yaqaanaan fake boy, yacni inanku uu ka badbadiyaa beentiisa iyo khiyaaligiisa wuu badan yahay, yani way badan tahay. Inanka siro badan baa u qarsoon, dantii yaqaan weeye. Isaga baa shaki kuu gelayaa, oo shaki wuxuu ku gelayaa oo faar laga soo qabtay. Matalan, walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshiyey, marka uu kuleeyahay xeeb markii u horeysa, qacdii u horeysaan Deepika arkay waa jeclaaday, oo albaabo badda agteeda iyo dabaylba isriixaysayo, halkaasaa jaf lay gala jacaylkii gal markuu leeyahay, sidaasi la eg buu wuxuu odhanayaa beri hore marka la waraystay Anushka Sharma, waqti isaga dee ay isjeclaayeen, isku dacadin jiray, inkastona iyadu marnaba aanay qaran, laakiin qof ay jecel midnama qarsoon, indhahooda laga garanaye. Waxay tahay ilaa mar dambe iyada wuu ammaani jiray oo aad buu sokorta ugu ahaay, laakiin iyada aan doonayn nin actor inay guursato gabadhaasi ah, oo iyada iska cadday sheekadaasi. Laakiin sidaasoo kale ayuu wuxuu yiri, waa taan la yaabay, wuxuu ku leeyahay maalintii horena xafiiska tana guriga Sanjay Leela Bhansaliba, taasna wuxuu leeyahay xafiiska Yash Raj Film ayaan ku kulanay Anushka. Haye, markii aanu kulanay hee maxaa dhacay? Dee saasoo kale albaabo waaweyn, maxaa albaabada waaweyn adiga kugu beegay? Ma dhakhtar baa kuu qoray Ranveer? Taasaan weydiin lahay imika haddaan hortaagana, waayo waxaa cajiiba ninkan iyo albaabada waaweyn maxaa iska galay? Warbar su-aasha ay weydiiyey haddaad la kulanta aniga, albaabada waaweyn Ranveer Singh meel lagu falay? Waayo maanta waxaad nagu tiri Deepika Padukone maqaacdii u horeysaan ku jeclaaday gabadha aan ka helay, waxaan ku jeclaaday yacni guriga albaabo waaweyn lahaa, dabaysha baddaa soo riixaysay, hawadii freshka ahayd iyo kurdadii yarada cad, waxba isu macnaha jacayl baabay galay buu kuleeyahay. Halka Anushka Sharmana uu kuleeyahay guriga waxaan tegay Yash Raj Filmso, waa isla guri iyo guri de, waa iska xafiiskii aan ku kulaynay qacda horse filmkoodii ugu horreeyay matalayeen Anushka iyo kan Ranveerku. Wuxuu kuleeyahay saasoo kale ayaa albaabo waaweyn ayaa saa isu qaraacay, dabada inantii qaac quruxdeedii oo dhaba wac saas hawaaba i qaaday. Isla sheekadii same same bay noqotay. Isku sibuu labada hablood uga helay, isku meel iyo mowqac iyo sadkii iyo xafiiskii iyo meeshiibuu kaga wada helay. Marka taasna dadkii waxay ku dhalisay shaki badan bay ku dhalisay, shaki badan bay walaalayaal ku dhalisay, oo waxay yiraahdeen, waa odhanayn anaaba dee adaaba dee iminka oranaya, maxaa inankan albaabada waaweyn horta marka horeysa ku beegay? Marka dambe dabayshan waa maxay wejigiisa? Markaba dee wuxuu kuleeyahay dabaysha sida filmada dee dabayl huu sawira adigu dabaysha indhaha iga gasho, Allah mise quruxdii oo qofa iga soo horbaxday, saasuu ina leeyahay. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Marka waxaa leeyahay sheekadiisa dhawaa fake, waxaa kama jiraan baa leeyahay. Waa maxay sidan? Waa sidan sida loo dulqaataa Anushka Sharma iyo Deepika Padukone, maxaa isku si uu ugu jeclaaday? Macnaha isku xafiiskii, isku haddii lahayd albaabadii waaweynaa, isla hawadii indhaha ka galaysay ulahaa sidaas oo qaaca quruxdii yareyd iyo dhaca iyo kurdadii iyo goonadii iyo dhaca iyo shaarkii iyo masarkii, waxaas waxa noogu sheegay baa layiri, waxaa noogu sheekeen isaga laftigiisa fake, isaga laftigiisa. Waa sababtaan taana idin leeyahay wuxuuda madhalanteed baan ugu qaadanaa. Waayo dhe inantanta kale, mid kale waxa laga shakisan yahay, daawadayaal, inantii ma doonaysa inay u dhasho. Iminka hadda 5 sana wada guri wada degan yihiin.
Sokorta sababta isku yihiin waa la arkaa, oo isjecel yihiin, isku kalsoon yihiin, jacayl bay isu muujinayaan. Indhahaygii, dhegahaygi, maskaxdaydii, carabkaygii, wixii baa leeyahay. Laakiin caruur u dhali mayso. Isna malaa diyaaru ma aha, iyana diyaaru ma aha. De waa kaa Ranbirna afka ka dhigi mayso. Waa taa Caalihii Cali Fariid markii horeysa ilmo u dhash xagaadba Ranbir iga aaday. Hadda aaba kaa dhigi waaye bay jir abaha la jeneeyey duldulkaaga sidii aabiteedtii baad badan. Walaahi horta Calihii yar waa wataa ninkii ay ku riyoonaysay gacanta ku dhigtay, aabahana way ka dhigtay, macnaha guri bay deji. Waa kaa iminka dee ku indha kushoo jecel. Marka daawadayaal, su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd, yacni maanta jiilkan actorada koobaad miyaad su malaynaysa? Waxay tiri actorada koobaad jiilkan hogaaminaysa waa aniga bay tiri. Diib weeye, Deepika, anigaa hogaaminaya. Caliye cidlay kaga tagta. Adigan kuu dhiibay fikir ahaan. Deepika horta waa shakuma jira inay tahay number one amba number two, shakuma jira. Laakiin iyada iyo Caaliya yaa kula number one san adiga? Aniga markaan eego, anuu hadda taageeranimo Caliyo gabigeedba ina yar baan iyadoo arkaa, laakiin yani hobby ahaan waxaan ka helaa labada Deepikan ka helaa. Anigu hobby ahaan, anu taageernimo ahaan Deepikan ka jeclahay, laakiin waxqabad ahaan labaduba ma kala dhacaan. Laakiin abaalmarinada waa lagu kala badan yahay, oo xitaa iyo national award ayay Caaliye yar haysataa. Caaliya way nasiib wanaagsan tahay. Caaliya abaalmarino fara badan iyo waaweyn iyo weliba howlo adag bay qabatay, howlo adag oo iyadu aada u da-yar ayay samaysay iyadu. Marka adaan kuu dhiibay, keebaad is leedahay maskaxdaada? Bal commentiyadiina maanta qiimeynaya, Caaliye iyo Deepika yaa number one ah? Waalka Messi iyo Cristiano eh. Inkastana abaalmarinta dadka aan lagu qiimeyn, oo dadka qaar ba aaminsan yihiin Messi iyo Cristiano in Cristiano uu goodsan yahay, dadna ay leeyihiin isaga abaalmarino badan Messi. Oo horta hambalyo ciyaal Messi. Caawa waxaan malaynaya odaygii Messi hawa loo cimaamadayaa. Waxaan kuri Ballon d'Orkii sideedaad, hambalyo baan leeyahay, congratulation. Laakiin dadka qaar ba aaminsan yani waxaan inay iska khiyaamo tahay, iska magaranaysaa, qof jeclaysi ay tahay, sidaasoo kalena Caaliya abaalmarinada waaweyn loo siiyo. Marka iyada marka dadka inta badan shaki baa gala, waxay yirahdaa qofkaas abaalmarinada badan waa layskaga waalaya mooyaane, waxaas qofku uu soo dhacay oo kale, macnaha qaab xatooyo wey, macnaa xaaraam, yani xaaraam, dad kale xaqu lahaa bay dadka qaar yirahdaa. Yeelkadeeda kolley ilaa iminka an waxaa aaminsanahay Caaliya Bhatt inay horeyso haddii horeyn la yirahdo. Bal mar baan soo wada qaadan doona, inagoo soo barbardhigi doona insha Allah tacaala. Asxaabteeda qiimo badnayday, I love you, waan idin jeclahay run ahaantii, waan idin xisay. Waad soo canaanataan munay kumi, waad naga caajistay. Canaantiina waan u baahanahay, hawlu way iska bataa. Mararka qaarna run baa idiin sheegayay, markaan arko wixii oo hore u socon waayey iyo idinkoon soo wada jeedin iyo like-tii aad la laangaraynaysan, like-ta maxaad la laangaraysaan, ayaan anu waxaan iska badaaba dadka maba xiiseynayaan baan is irahdaa, xiiso maba xiiseynayaan. Waxaanay ku sheegeen mayaga laftigeeda Ranveer Singh iyo albaabadii waaweynaa fake iyo sheekadii Anushka Sharma iyo Deepika Padukone uu lahaa isku mar baan jeclaa, ma waxaas ku dhiseen niyadda ku dhiseen kuleeyihiin macnaha baan is irahaa mararka qaar. Waan ogahay inaad jeceshiin, waan ogahay inaad igu haysataan, ana waa idinku haystaa. Aan isla soconno, waa idinla socdaa, ila socdaa. Aad baad mahadsanta, waa idin xiisay runtii.